Waxay la tahay maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu xusno maalin qiimo iyo qaayo ummadda kan ku leh taariikhdeeda, oo ah maalintaa kulmisay shuhadadii SNM ee dalka kan hogaamisay halgankii aynu wax ku noqonnay ee ku soo baxday Somaliland. Waxaan leeyahay maalintaa dhacdada 17-kii dhacday Oktoobar 1984-kii Burcadugay waxay noqotay maalin ku astaysan oo si gaara ugu qoran maalinka taariikhda Somaliland iyo halgankii SNM meel dahaba kaga qoran. Waa maalin wax ka bedeshay istaraatiijiyadii militari ahaan iyo siyaasad ahaanba halgankii SNM ay dalka kan ay ku xoreynayeen. Hadday noqon lahayd SNMta dhexdeeda, iyagoo halkaa ka kasbaday, inkastoo dad badan shuhadii ay kaga dhinteen oo saraakiil leh oo hogaamiyihii weynaa oo lixda ugu horreeyey, haddana waxaynu leenahay dhinaca kale waxay noqotay inay soo noolayso ruuxii SNM ay lahayd ee halganka ku hogaaminaysay, iyadoo wax ka bedeshay raqashtii halka kan ku tala gashay inay halgankaa demiso, inay demis lama ilaawaana halkaa ku tustay.
Marka hore, dadkii dalka u shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaadka, dadkii u shahiiday gobonnimadani ujeedday ahaayeen. Inteena noola waxaa waajibaa inay ujeeddadii fuliyaan. Ujeeddadii ay lahaayeen waxa weeye inuu dalkani noqdo dal xor ah oo madax bannaan oo aayihiisa dadkiisa uu ka taliyo oo qaramada caalamka iyo dowladaha caalamka inuu ka mid noqdo. Taana halgankeedu inuu socdo. Dadkii u shahiiday waxay u shahiideen inay dalka ka hirgasho dowlad cadaalada, dadka wax u tarta oo danahooda ka shaqaysa. Taana halgankeedu wuu socdaa oo maanta waxa inagu hogaaminaya ninkii maalintaa hogaaminayay ee madaxu ahaa shuhadadaasi maanta dagaalkaa ku jiray ee himilada lagu aaminay ayaa maantana hogaanka haya, oo guddoomiyihii waqtigaas ee kale maantana madaxweynaha Soomaaliya. Waxay u shahiideen inaynu noqonno bulsho is-ogol, isu hilisa, wax wada qabsata oo aan kala qaybqaybsanayn oo aan qoloqolo ahayn oo aan koox ahayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madaxdeena maanta joogta iyo kuwa soo socdaba inay duruusta ku cibro qaataan oo noqdaan kuwa maamulkooda haga oo wanaag ku haga oo ugu abaalguda shuhadada maanta aan halkan ku xusayno inay duruustii.
Annagoo joogna xaruntii markaa SNM, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee magaalada Dirdhabe, waxaa noo yimid maalintaa noo yimid garbixiyayaashii markaa loo jiray ee wax kaga tari jiray ee dowlado badan lahaa ee saaxiibo badan lahaa ee wax kaga tari jiray annaga iyo ururkii loola jiray ee SSDF, isaguna ku halgamaya xoreynta Soomaaliya oo markaas ku halgamayay ayaa nala yimid. Waxaanu maalintaa muujinay oo caddeynay halgankaa ku jiray, sidaan halgankii ugu jiray ee shirkiina ku jiray ee la ahaa howlihii midnimo qabatee samaydu qaban ayaa annagoo Itoobiya gudaheedii joogna ayaa weerarkii dhacay oo Itoobiya gudaheeda ku dhacay. Waa ciidamadii noo dhowaa ee soo gurmad ee shahaadadii SNM ee waaweynee lixda hogaaminayay ee halkaa ku dhinteen. Waa dadkooda hore waa ku noqotay taariikhdii magaca weyna soo baxda. Waanu ku cadaynay inaanu annagu dalkeeda gudihiisii joogna, aanu Itoobiya gudaheeda joogna, nalagu soo weeraray, waanu iska celinay. Waxaa markii ka dambeeyeyna waa markii feergeedka ugu weynaa uu dhacay, gudaha la soo galay ee la quudin gudaha iyo gudaha la soo galay magaaladii aanu ka qaaday ee la dhaqaajiyey. Markaa walaalayaal, maanta calankeenu xusayno, taariikhdeenu xusayno, xorriyaddeenu xusayno, iyagoo doonayno dalkeena horumarino, horudhigno, wax ka bedelno ballanqaadyada aynu ballanqaadnay markaan wakiilkii ahayd inaanu fulino oo insha Allah aanu fulin doono. Waxaa dadkii dhaliyey ee asaaska u ahaa waa dadka aynu maanta halkan aynu u soo ku magacaabno ee magacooda iyo sharaftooda kor u qaadno. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay naxariistiisa ka waraabshay dhimatay kulligeena samir naga siiyo. Waxaan ballan qaadanaa haddii aanu nahay dowladda maanta joogta inaanu qiimayno oo qadarino iyagana waxaa ka dhinteeba. Waxaan ballan qaadanaa in himilooyinkii ay dhinteen inaanu ummadda u fulino iyo kuwaanu ixtiraamka ballan qaadnay. Marka waxaan leenahay Ilaahay garabkeena ha galo, Ilaahay waxay naga qabto kulligeenba guusheena gaarna.
Haya Media Production.
Hooyo Media Production.